Ma dowlad qabiilada xureysta la dhahay, ma qabiilka Jareer qabiilka ka mid ah oo Soomaaliyeed ma ka mid aha? Yah, qabiiladan hubka la siinaa, deegaanadiin xureysta la leeyahay, Jareerow deegaanadiin xureysta, ama kaas qabiilkoodaa looga baqaa, kan Jareer waa cid looga baqaa sooma. Annaga janankeen halkanin jenaraal ay Jareer leedahay, inay Jareer waxba ahayn ahaana loo weeraray oo awooddii Jareer la tijaabinayo saaki ilaa shali, yacni magaalada Muqdisho ilaa xali awooddii Jareeraa la tijaabinayo inay dad noolnool ka dhashteen iyo dad dhintay inay ka dhisteen. Jareer dad noolnoolay ka dhashteen. 15 ciidan waa 100 ciidan Jareer haddii ahaaleed gobolka Banaadir la qabsan lahaa. Waxaa la yidhi ninkan Jareerkan oo Xamar hadduu yimaado annagoo khatar noogu yahay hala weeraro. Markii asiga jananka oo xilka heeyo markaaseed maxaa loo shaatigii dowladda loogu weerari waay? Waryaa Jareerta furunta ku jirow, sheegoo daafacda ama kale beri gabdhihiinaa ku xigtiinaa idin leeyahay. Kuwa Maraykanka joogaana waxaa leeyahay, waryaahe, lacagta aad gurbaanka iyo ninkiska iyo qashinka aad ku wadin, waryaahe, dhallinyarada hub ha loo gado. Markii xabad dhacda maa lacag soo dhiibaysin oo qofka oo dhintay gurigaaga ama geeri, labadaas inaad dooratid lee waay. Annaga dowladnimada waa ixtiraamnaa waana ka dambeynaa. Haddii generaalku laba ciidan iyo saddex ciidan oo meeshuu Dharkiinley oo degan yahay khashkhashaad ay ku sameeyeen, dowladaa taalo, nidaamaa jiro, xeeraa jiro. Qabiilada kale ma waxaa looga baqaa qabiil ahaan? Markay ciidahooda dhib ay geystaan waxaa leeyahay hebel dhibaa noo geystay, cunugaasaa noo geystay, noo soo qabto. Sheegow, maxaa xabadda looga bilaabo? Ma la soo qaban karo dadkii dhibka geystay? Ciidankaa wax dhib noo geystay warqad looma diri karo, xildhibaanuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, dacwaa lagu furi karaa. Laakiin xabad qabiil ahaana aaminsanahay ma aaminsana. Aniga waxaa huwaa 100% jenaraal aniga biyaha Shabeellaha Hoos webiina lacag noogu qaadaya aan Xamar ku nool, jenaraal gobolka Shabeellaha Dhexe oo degan oo isbaaro u taalo, rag fara badan oo la yaqaan aa magaalada Muqdisho joogto. Maxaa loo beegsan waaya? Maxaa qoryaha loogu qaadi waaya? Hadda waa arkaysa sooma lambar 4 waxa hub oo la maraayo waa niman oo jenaraal eh oo qaab yacni qabiileysan u huweysan, maxay ahayd oo dowladda dhahaan jenaraal uu yahay, isbaaran u taalo. Maxaa loo weerari waaya? Annaga janankeen halkanin jenaraal ay Jareer leedahay, inay Jareer waxba ahayn ahaana loo weeraray oo awooddii Jareer la tijaabinayo saaki ilaa shali, yacni magaalada Muqdisho ilaa xali awooddii Jareeraa la tijaabinayo inay dad noolnool ka dhashteen iyo dad dhintay inay ka dhisteen. Jareer dad noolnoolay ka dhashteen. 15 ciidan waa 100 ciidan Jareer haddii ahaaleed gobolka Banaadir la qabsan lahaa. Jenaraal waa Xasan Shiikhaa u dalcay, weliba afar guutada af guutooyin badan oo ayuu hogaaminaya waagii Xasan Shiikh. Yah, waagii Xasan Shiikh oo joogaa la dalay 2012-dii meelahaasaa la dalcay oo Xasan Shiikh sooma joogin xilligaasaa la jananka Xasan Shiikhaa sii markhaatiyay leedahay. Wili Johoroo dhana oo maxay aheedo aa lagu soo bannaan baa ciidanoo soo bandhigay. Haddaa aragteen Xamaroo yimid xilaa loo dhiibay, yah, Shabeellaha Hoose xilaa loo dhiibay. Waagaas maxaa loo beegsan waaya? Dowladdii Farmaajo oo isku dhaceen darteeda Xamar oogu baxay oo ciidankii Badbaada ka mid ahaa oo dibadda aaday waxaa la yidhi ninkan Jareerkan oo Xamar hadduu yimaado annagoo khatar noogu yahay hala weeraro. Markii asiga jananka oo xilka heeyo markaaseed maxaa loo shaatigii dowladda loogu weerari waayo? Okay, ninkan jenaraal waaye, sumcadoo leeyahay, sharafoo leeyahay, ciziyoo leeyahay, lacala waaba dhacdaybo. Maxaa dowladdu ma jirto waddanka? Warqad maxaa loo diri waayo? Qorsheena wuxuu yahay inaan isdifaacno weliba sida uu dhaqsiyaha badan. Ciidan badanaa aragteen oo la xeray sooma arag oo yacni magaalada Muqdisho lagu xero, awood xoog looga soo baxsado iyadoo dowladda jirta, waa aragta sooma. Waryaha Jareerta furunta ku jirow, sheegoo daafacda ama kale beri gabdhihiinaa ku xigtiinaa idin leeyahay. Kuwa Maraykanka joogaana waxaa leeyahay, waryaahe, lacagta aad gurbaanka iyo ninkiska iyo qashinka aad ku wadin, waryaahe, dhallinyarada hub ha loo gado. Markii xabad dhacda maa lacag soo dhiibaysin oo qofka oo dhintay? Waryaha intay goor goortaa, waryaha midkiiba midkiina dhow hub ha loo gado, geesiyaashiin hub u gata. Bilaahi calaykum, maxaa maraa ganacsi ku abuuraysaan? Kii ku difaaci lahaa aad dowladdiisaan u galoos ma deega qabiilada Soomaaliyeed oo dhan barka bar. Madaxweyne Xasan Sheekh deegaanadii xureystaa la yidhi, lacagaa la sii, huwaa la sii, dhaqaalaa la sii, tii Galmudugaa ugu dambaysa. Annaga Jowhar, magaalada Jowhar gaar ahaan meesha la yidhaahdo Jowhar Xabaadley, ciidanka lacagta qarashka ee iska bixinaayeen dowladda hal door oogu muddo iyagaa deegaankood Shabaabka xureystay. Ma dowlad qabiilada xureysta la dhahay, ba qabiilka Jareer qabiilka ka mid ah oo Soomaaliyeed Ma ka mid aha yah qabiiladan hubka la siinaa deegaanadiin xureysta la leeyahay. Jareerow, deegaanadiin xureysta waa arkayseen. Cidda janaanka weerarta waa aaminsan. Waa wax la soo dejiyey oo shirqool ah oo la soo dejiyey, muddo loo soo fikiray oo looga talagalay in generaalka lagu sumcad dilo oo la weeraro. Laakiin tii oo iyaga ay rabeen ma dhicine, inay nafta dhaafiyaanay rabeen generaalka. Wiilkiis asiga dhalayaa ku dhintay generaalka. Anaga dowlad haddii waddanka jirta, dowlad nidaamay leedahay. Dowlad warqad inay dirto, mas-uuliyiin ay jirto, qabiil weyn laandheeryaala Xamar ku nool may u tagto yah oo meelahaas inay isbaar dhigtaan ay magaalada joogaan, may u tagto dowladda, may soo qabato? Ama kaas qabiilkoodaa looga baqaa, kan Jareer waa cid looga baqaa, sooma? Ugu dambeyn waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Jareer Weyne, odayaasha dhaqanka dhammaan, waxaan leeyahay saaki wixii dhacay iyo xalay wixii dhacay waa aragteen, wax qarsoon maaha. Waddanka ka guur, gurigaaga ama geeri, labadaas inaad dooratid lee waayo. Labadaas inaad dooratin waa gurigiina ama geeri, wax kale ma jiro.